Hadda ka hor qise waxaa ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa un nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay: qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, fankixuu tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu: adeer, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh? Wuxuu yidhi: oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa? Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadkii intuu la hadlay, wuxuu: dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa. Qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa, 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 hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada. Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. Haye sheekhi, haddii ay ugu haystay fankixuu tukada aaway? Waa anigu yidhi anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi: su'aalaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi: iweydii. Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun? Markaasuu yidhi: haa. Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin? Haa, haa, haa. Maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday. Marka ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay. Marka dadkii waxay dhaheen marka culimada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Reer baadiyaha ma ogtahay sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male. Aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda. Reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah oo inuunu seexday loo malaynay malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin. Haye, istaanbaa la galay. Ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawshii hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi: waryaa, waan soo jeedaa, indhaha faraha gelin, indhaha faraha gelin niyo waan. Hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha geliyaan. Waa la iswada fahmay. Waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso.